Sacad wuu ooyey marka, aad buu marka u ooyey oo ilin ooga soo daadatay. Marka ilinta ka soo daadatay oo uu yidhi, ma aniga yaa maanta layleeyahay walaa yaqzuu fi sariya layleeyahay, aniga oo rasuulka Ilaahay uu igu furtay aabihii hooyadii, oo ninkii uu u dhiibay leebka uu dhiibay oo Sacdow gan uu yidhi ah, miyaa maanta jabaannimo iyo fulaynimo laygaga soo eed sheeganaya, cadaaladnimo darro inaan samaynaya laygaga soo eed sheeganaya? Intaa intuu yidhi iyo wuxuu yidhi, amaa inahu haddii sidaa warku uu yidhi u dhahay, Ilaahay baan u baryahayaa. Waxaa marka aan jeclaystay dhowr namaadij oo xayi aha oo qofka madluumka dacwadiisa in la aqbalahayo ah, si uu kii daalimkaha ugu baraarugo inaynan arrintaa aysan sahlanayn oosan dulmiga u macaansanin. Dhowr namaadij baan marka soo qaadanaynaa, xaqiiqa waaqica ah oo dhacday baan rabnaa inaan maaragtay aan marka ku dabaqno. Sawirka koowaad ee marka aan soo qaadanayno waa sawirkii Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu. Suuradaasi waxaan ka baranaynaa dulmigu dhibka uu leeyahay. Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu oga ahaa Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu xilligiisii, yaa wuxuu oga ahaa waali ardi Alciraaq buu oga ahaa. Halkaasuu joogay, asaga ayaa waali oga ahaa. Isagoo marka waali oga ahaa, yaa Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu arrin muhiim ah buu hindisahayay oo ahayd dowlad Furus oo diyaarinaysay ciidamo diyaarinaysay oo rabtay inay kusoo duusho khilaafada muslimiinta kusoo duusho. Arrinteedaas culayskeedii baa soo saaraa. Markaasaa waxaa u imaatay, isagoo culayskaa uu taagnaa, yaa haddana reer Ciraaq baa waxaa oga imaatay sheegasho ay ka sheeganayaan Sacad. War waxaa soo gaadhay Cumar radia Allahu tacaala canhu inay Sacad ibn Abi Waqaas ka sheeganayaan. Cumarna wuxuu isu diyaarinayaa reer Furus inuu muwaajaheeyo. Qofkuna asagii oo daakhilkiisii uu ka jiro khilaaf uu ka jiro, dee inuu khaarij u dhaqaaqo way adag tahay, aad bay u adag tahay oo wax sahlanimo ah. Markaasaa wuxuu sameeyey Cumar radia Allahu tacaala canhu, warkii markuu soo gaadhay iskale muusan boodin. Wuxuu diray nin Maxamed ibnu Maslama la yidhaahdo oo rasuulkuna sal Allahu alayh waalihi wasalam xilligiisii uu arrimo muhiima u dirsaday. Maxamed ibnu Maslama iyo wuxuu yidhi, bal niyahow, arrintaas ay soo gaadhay, Kacbal xaqiiqadeeda iisoo raadi, reer Ciraaq u tag, arrintan la sheegahayo oo Sacad laga sheeganayo cadaalad darridan iyo waxaan la sheeganayo, bal arrintaa inay jirto ay sugan tahay in kaleeto iisoo kaloogo. Waa taxqiiq. Wuxuu rabaa inuu xabsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahalatin baa meesha ku jirta. Qofka muslimka marka wixii loo soo sheegaba inuu la boodo ma ah. Marka Cumar radia Allahu tacaala canhu, maadaama muslimiinta oo dhan khilaafada khaliifkoodii uu ahaa, hadalkii loo soo sheegayna culays uu ku yahay, dhib uu ku yahay, yaa wuxuu damcay inuu arrintii soo xaqiiqsado. Maxamed bin Maslame iyo fariiq uu hor socdo yuu u diray. Wuxuu yidhi, ii soo mara reer Ciraaq, soo waraysta, xogtaas iyadaha warkeeda soo siiyo. Maxamed bin Maslama marka wuxuu sameeyey, Ciraaq wuxuu oola kulkulmay qabiilo qabiilo, cashiiro cashiiro, suuqaqi, masaajidii, meel kastuu tagaa. Markaasaa wuxuu yidhahdaa, Sacad sheegashaa Cumar ka soo gaadhay, sheegashadaa Sacad laga sheegan, Sacad bin Abi Waqaas laga sheeganayo, ma runbaa buu yidhahdaa. Dadkii reer Ciraaq intoodii badnayd oo dhan waxay ku sheegayaan khayr bay ku wada sheegayaan. Maalinkii dambe asaga oo showba aad waqtigu kasoo dhadhow yahay yuu suuqi soo dhex maray. Suuqii markuu soo dhex maray iyo nin oo Usaama ibnu Qataada la yidhaahdo oo Abu Sacda la dhihi jiray oo meel ay ku xoonsan yihiin rag ay joogaan buu ugu soo imaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, war nimankiinan meesha fadhiyow, arrintaas Sacad laga sheeganayo maxaad ka ogtihiin? Ilaahay baa idinku dhaariyay, haddaad wax ka ogtihiin wax iga sheega. Markaasaa ninkaasaa istaagay, Abu Sacda la dhihi jiray, Usaama ibnu Qataada muu istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaad Ilaahay nagu dhaarisay Sacad inaan xaqiiqadiisa kuu sheegno, ninkaa Sacad la yidhahdo dhowr arrimood baan ku haysanaa oo aanan ku qabin. Kow, horta raciyadiisa cadaalad ooma sameeyo. Labo, ninkaas asaga aha oo Sacad he aad sheegaysana jeesh duulahayana ma raaco oo nin ka daba tagaayay ma uu aha buu yidhi. Waxa fayga iyo hantida uu qaybinhayana si sinaansho ah oo ma qaybiyo, macnaa cadaaladiisii buu yuu dursan yahay. Waxaa kaleeto welibana waxaan kusii qabnaay oo kaleete salaadana ma saxa buu yidhi. Waa Sacad ibn Waqaas radi Allahu tacaala canhu, waa khaalu rasuuli llahi sala Allahu alayh waali wasalam, akhwaalu rasuuli llahi.
Buu ka mid yahay. Wuxuu ahaa saadisu sita, rag lixdii muslimiinta ugu horreysay ninkii lixaad buu ahaa. Shan qof baa islaamka ugu horreysay, waa Sacad ibn Abi Waqaas radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo maaragtay oo rasuulku sal Allahu alayh waali wasalam uu aabihii hooyadii ku furtay, oo intuu leebka u dhiibay uu yidhi: "Irmi yaa Sacad, ku gan Sacadow, fidaaka biabi wa ummi, aabahii hooyadii laguu furay ku rama" buu ahaa. Marka wuxuu ku tirsanayaan inuu Jabaan yahay oo fula yahay oo uusan jeesh duulahayo uusan raacin, inuuna cadaalad u samaynin dadkii uu maamulahayay, inuu maaragtay faygii uusan si saxa u wada qaybinin, salaadiina inuusan hagaajinin. Intaasuu ka wada sheegtay. Markuu intaa ninkii uu ku hadlay, yaa raggii qowqaayiintii kaleeta intii kaleeta ag fadhidayna, "Waa runtii," baa layidhi, "salaadana ma hagaajiyaba ninkan, waaba nin aan ku rafaadsannahay," bay dhaheen. Maxamed ibn Maslama ninkii asaga ahaa buu soo kaxaystay oo la dhihi jiray Usaama. Sacadna wuu yeedhay Ibn Abi Waqaas radi Allahu tacala anhu. Cumar baa la rabaa in loo tago meeshii. Cumar baa marka loogu imaaday radi Allahu tacaala canhu. Cumar markii loogu imaaday, ninkii baa marka wuxuu yidhi Maxamed ibn Maslama: "Nimankii sidaas reer Ciraaq ninkan khayr intoodii badneed khayr bay ka sheeganayaan, laakiin ninkan reer Ciraaq warkii ay sheegahayeen war ka mid aha oo inaga soo gaadhay buu sheegahayaa. Istaag," baa la yidhi. Ninkii Usaama la dhahayay waa istaagay, intii buu sheegay. Sacad baa istaagay oo Cumar uu yidhi: "Istaag adigana," leanna Cumar markaa bimansilati alqaadi buu taagan yahay. "Istaag," buu yidhi, "adigana hadal, ninkan wuxuu sheegaya eedan uu sheegahayo sheeg." Eedii oo dhan markuu iska difaacay iyo wuxuu yidhi: "Salaada bal ka warran, Sacadow." Salaadii buu uga sheekeeyey. Markaasuu salaadii wuxuu tilmaamay inuu salaadii labada ragcadood ee hore, salaada duhur iyo salaada casar, iyo inuu labada ragcadood ee hore u dheereeyo, labada ragcadood dambena u gaabiyo, waa uga sheekeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Daaka dhanni bik, Sacadow, arrinkaa waa arrinkan kaa filan hayay," buu, "waa arrinkii aan kaa filan hayay, laakiin reer ahli Ciraaq fitnaa ka dhex muuqata, fitnadaana ma rabi inay sii jirto, lean maadaama macrakatu Nahaawanda baa lasu diyaarinayay, inuu marka uu khilaafkaa sii jiro buu Cumar diidan yahay. Marka wuxuu yidhi: "Adigu halkan aad joogaysaa, Sacadow, qof kaleetana ii ishaar oon maarata aan madax ka dhigna." Nin buu u tilmaamay. Sacad wuu ooyey marka, aad buu marka u ooyey oo ilin ooga soo daadatay. Marka ilinta ka soo daadatay oo uu yidhi: "Ma aniga yaa maanta layleeyahay walaa yaqzuu fi sariya layleeyahay, aniga oo rasuulka Ilaahay uu igu furtay aabihii hooyadii, oo ninkii uu u dhiibay leebka uu dhiibay oo Sacdow gan uu yidhi ah, miyaa maanta jabaannimo iyo fulaynimo laygaga soo eed sheeganaya, cadaaladnimo darro inaan samaynaya laygaga soo eed sheeganaya?" Intaa intuu yidhi iyo wuxuu yidhi: "Amaa inahu haddii sidaa warku uu yidhi uu u dhahay, Ilaahay baan u baryahayaa." Ilaahay buu baryay Sacad. Waa inta inaga khusaysa oo maxal ishaadka ah. Sacad waa istaagay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, hadduu ninkaas uu u istaagay oo beenaale uu yahay oo been uu sheegahayo oo u istaagay riye iyo istustus iyo been abuur, haddii uu u istaagay, Ilaahayow ninkaas cimrigiisa dheereen ya wa atil faqra." Riwaayad kaleet waxay tusaysaa inuu yidhi: "Wa akthir ciyaalah, ciyaalkiisana Ilaahayow badi, ciyaalkiisana Ilaahayow badi, wacarid lahu lfitan, Ilaahayow fitantan usoo banbixi." Ninkan saddexdaa shay buu ku habaaray. Ninkii asaga ahaa ayaa waxaa maaragtay oo ay tilmaamayaan ragga la warinhaya oo qisadiisa sheegahaya, mid ka mid ah baa wuxuu leeyahay: "Waxaan arkay ninkii asaga ahaa oo weynaaday oo xijibihii indhihiisa ay korka saaraan ay kusoo kordhaceen, oo wadada gabdhaha yaryar intuu u istaago oo u wada iljabinhaya oo leh maaragtay waxaan ahay mid oo ay asiibtay ducaau Sacad, Sacad dacwadiisii baa abeertay, shaykhun maftuunun asaabathu ducaau Sacdin." Buu markii lala yaabo dadka la yaabo, "Maxaa waxaanu samaynaysaa waa intan leeg oo 80 jir oo 90 jir ah waxaanu samaynaysaa?" la yidhahdo, yaa wuxuu dhahayaa: "Ducadii Sacad baa igu dhacday, baa nin fitnoobay oo duqaho weyn oo waayeel oo duqoobay oo fitnoobay baan ahay, dacwadii Sacad baan igu dhacday," buu yidhi.